Dowladdu waa inay lahaataa ciidan sirdoon ah. Dowlad aan ciidan sirdoona lahayn waa sidii qof indhala oo socda waaye. Qofka indhalaha god buu ku dhici karaa, geed buu dardari karaa, meel aan munaasab ahayn buu mari karaa, ma garat? Qofkan indha male waxa ma arko. Marka dowladdu haddayna lahayn sirdoon, ciidamo sirdoon oo shaqadaa qabta. Ninkan waa very intelligent, he understands how government works. Say dowladnimadu u shaqayso garanaya ninkan. Marka dowladdu indha male, dowladda Soomaaliya waad aragteen, indha ma laha, waa la qarxinayaa, meel kastay ku dhacaysaa, corruptionkiibaa ciidda ka badan. Waxaasoo dhan waxaa ugu wacan hay-addii sirdoonka qarankaba zero. Dad baa la keenay meeshan aan aqoon u lahayn sirdoon wuxuu yahay, aanan ogeyn shaqadooda waxay tahay. Fuudleyda habeenkii daaqadaha ooga dhaca, sirdoon baan ahay dhah. Sirdoonnimadu intaas weeye, waa intelligence ka hortaga shirqoolada lagu wado dowladda, weerarada lagu soo qaadaya dowladda ogaada, fashiliyo waaye. Hadday Soomaaliya leedahay hay-ad sirdoon oo strong ah, Al-Shabaab meesha maba joogi lahayn, mar horey dhammaan lahayn Al-Shabaab. Runtaa idiin sheegaya, my friend, and Al-Shabaab is very easy to eradicate from Somalia oo dhan. In laga saaro Al-Shabaab waa aaday u fududahay. Al-Shabaab dhaqaalaha, ilaha dhaqaalaha besaa laga xiraya, ilaha supportka ay ka helayso, meelaha ay rasaasta ka helayso, meelaha ay u soo maraan supportyada ay uga baahan yihiin dagaal inay sameeyaan. Waa la qaqabanaya ragga madaxda ee hogaamiyaha la qabanaya, waa la target garaysanaya, kulli waa kala yaacayaan dadkan. Laakiin dowladdiiba intay meel duura tagto ee rasaasta iyo hubka u geysay ooga cararaysaa. Dowladdii iyo Al-Shabaabtii waa isla shaqeeyaan. Hadda weeraro badan baa socda Soomaaliya oo dhan ay weerar ka wadaan. Waxaa ugu wacan Xasan Sheekh wuxuu ogyahay inay doorasho soo dhowaatay, dadka qurbaha jooga imaanaya meeshan ee isbeddel keenaya aa la gelinaya argagixiso, aa la rabaa inaynan imaanin meeshan. Hay-adda sirdoonkaaba ka dambaysaba weeraradan Al-Shabaab ay wata, iyadaa u balaan garay: meeshaas garaac, meeshaas garaac, meeshaas garaac, hubiye airport ku soo rid, dadka ha cabsadaan, yaynan imaanin. Waxaan waa wax loogu talagalay in doorashadu ay u dhacdo sidii iyaga ay rabaan. Waanu idin fahansiinaynaa, my friend. Markay doorashada dhammaatana Al-Shabaab waa laga nasanaya, markay soo dhowdahayna way bilaamaysaa. Marka dowladdoo dhan baaba kharibanba, dowladdii baa khariban, sirdoonkii baa khariban. Inta keli aheed sida daacadda u shaqaysa ee la laaya markasta waa ciidamada militariga. Runtaa idiin sheegaya, ciidamada xoogga dalka meeshan waa ku baaba'een, eber ay ku baxeen. Marka waxaanu idiin sheegaynaa, ciidamadan aad leynaysaan ee derbiyada aad ku leynaysaan ee shirqollada aad ku leynaysaan waa inaad joojisaan. Ciidamada dabkaa la saaraa intii loo ballamiyay Al-Shabaab. Saraakiishii oo dhan baa dhammaatay, madaxdii oo dhan baa laga laayay, ciidanka xooggiisii oo dhan hawada lagu cunay. Waxaasna waa siyaasad xun oo daciif ah oo ka imaatay madaxdan corruptiga ee Soomaaliya, madaxdan musuq maasuqa ah ka imaatay weeye. Hal qof oo qumanoo toos u shaqaynaya ma jira meesha. Runtaan idiin sheegaya, waa inaad beddeshaan dhaqankaada aan ku socotaan. Hay-addan sirdoonka gebigeedaba waa in la xaaqaa oo rag cusub la keeno weeye, oo baaritaanka xirfad u leh, oo waddanka si nabad looga dhigi lahaa xirfad u leh, oo ilaalinta qarankan yaqaana waa in la keeno weeye. Dadkan tuugada ee meesha aad kusoo xareyseen ee bililiqaysanaya ummaddii ee dadka dhiil maxaad haysaa maanta oo dhan leh waa in laga saaraa meesha. Hay-adda sirdoonka gebigeedaba waa in la bedelo waay oo dad cusub la qoro. Runtaan idiin sheegaynaa, my friend, haddaa rabtaa inaad degtaan oo wax qabsataan oo waddanku horumaro.